Xildhibaan, soo dhawow, ku soo dhawow Sky Cable TV. Ka waran dareenkaaga iyo wixii kuugu farxadda badnaa ee saaka kala kulantay xuska 18-ka May ee magaalada Burco, xarunta gobolka Togdheer?
Aad iyo aad baad mahadsantahay, Siciid Xalis. Dareenkaygu aad iyo aad buu kacsan yahay, shucuurtayaduba. Waxaan la qabaa dadweynaha reer Burco ee ku dhaqan degmadan Burco iyo gobolka Togdheerba. Guul si wanaagsan bay u soo baxeen, si wacan bay uga soo qayb qaateen. Shucuurtoodii iyo wadaniyadoodii maalinta qaranka aad iyo aad bay muujiyeen. Aad baan ugu faraxsanahay. Ka guddi qabanqaab ahaaneedna guul weyn bay noo ahayd. Si wanaagsan bay saaka noogu dhacday xafladdu oo wanaagsan oo qurux badan, dadkuna si wacan bay uga soo qayb galeen. Aad iyo aad baan u hambalyaynayaa dadweynaha reer Burco oo mulkiliyaalka ah jiritaanka qaranka Somaliland oo halkii lagaga dhawaaqay ah Somaliland. Reer Burcona maanta fariin bay direen ah inay yihiin xaqlayaasha ama hooyada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Si wanaagsan bay u soo baxeen, shucuurtooduna way kacsanayd. Aad iyo aad baan u hambalyaynayaa. Fariintaasina maanta way baxday, waa bogaadinayaa reer Somaliland oo dhan baan bogaadinayaa, madaxweynaha iyo golihiisa wasiirrada iyo golayaasha qaranka oo dhan baan hambalyo u dirayaa. Dee aad iyo aad baan idiin hambalyaynaya idinkana saxaafad ahaan.